Markaan usoo gudubnay risaalada, halkaan aan usoo gudubnay, waxaan leenahay kullu dacwa oo wax walba oo la sheegto muranna ka taagan yahay, daliil buu u baahan yahay. Marka warka lasoo gaabsho, kullu dacwa yunaasacu fiiha laabudda fiiha min daliil, waa muqadima aan muran lahayn. Wax walboo la sheegto oo la isku hayo, ama anu aan sheegto ama khayrkii ha sheegtee, muranna ka taagan yahay, laabudda fiiha min daliil. Waxaan oga jeedaa daliilka wuxuu noqon karaa daliil naqli ah ama wuxuu noqon karaa daliil caqli ah. Dacwadaas iyo mudacaha aad sheegatay daliilku u baahan yahay wuxuu noqon qad yakuunu caqliyan waqad yakuunu naqliyan. Daliilku hadduu naqli yahay aad keentay, waxaa lagaa rabaa almatluub fiihi asixatu. Haddii daliilka aad keentay uu yahay daliil caqli ah, almatluubu fiihi alsaraaxatu wa bayaanu xujatihi. Intaas waa muqadimaad asaasi ah. Meeshii dooni ama falsafo aan ka hadallo, ama fani qur'aani ah iyo culumu tafsiir hala joogo, ama baxthi xadiidi hala joogo, mid fiqi ah, mid kalaami ah, meeshaa doonto joog, nadariyaad falsafiya oo iska hadda xadiiha ha noqoto, nin walba wax sheegto, hor daliil baan ka rabnaa. Qul hatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliilka aad keentay hadduu ima an yakuuna naqlan wa ima an yakuuna caqlan. Haddii daliilku uu naqli yahay oo waxyaabaha la kala wariye uu yahay, waxaan kaa rabnaa oo matluub ah sixatuhu, bayaanu sixatihi. Hadduu yahay daliilku caqlina, waa inuu yahay sariix. Awhaam iyo muxuu ahaayey maskax falluq kugu dhacay iyo stress kugu dhacay inaad annaga nooga dhigta caqli saxan iska ilaali. Warka waad fahanteen baan malay. Caqli sariixa waa inuu yahay, xaggana aad cadayso xujadiisa. Waxaan caqliba ahayn baad waxaa ka dhigi kartaa daliil oon caddayn. Aafadu marka halkaasay ka timaadaa. Sidaa darteed qaaciday leeyihiin wadaadahan cilm albaxth walmanaad, waxaa leeyahay: in kunta naaqilan fasixatu, wain kunta muddaciyan fadaliil. In kunta naaqilan fasixa aw muddaciyan fadaliil. Haddaad wax soo guurinayso, naqligan sixa laga rabaa, sanadkan iyo hawshan iyo tiirinta. Haddaad wax sheegato, waxaasaa dhacay iyo waxaa ma jiro iyo wuu jira aad tidhahdana, daliilkii baa lagaa rabaa. Waxaan kuugu daray daliilka ima an yakuuna naqlan aw caqlan. Hadduu naqli yahay falmatluubu fiihi asixatu, hadduu caqli yahay falmatluubu fiihi alsaraaxatu wa bayaan alxuja. Halkaa markaad gaadho, ahlulbidac maxay ku aafoobeen? Ahlulbidac iyo falaasifo iyo mutakalimiin dhibku xaggee oga yimid? Iyo shiice iyo shayaadiin badan oo adduunka rogay wuxuu oga yimid labadaa qodob: naqli mawduuca oon sugnayn. Nabi Maxamed baa meel isku asxaab iskugu yeedhay, Cali ninkaan beecala gelin waa gaal buu yidhi bay ku warinhayaan. War waxaan muxuu ahaa? Waxaan jirin oon sal lahayn. Nas baa ku yimid baycatu imaam Cali oo jali ah, ninka khilaafana waa gaal iyo mee waa faasiq bay isku hayaan, iyagaa ka murmahaya. Naskan jaligay waayeen saxaabadu muxuu ahaa? Oy Caaisho weyd oo Abubakar waayey, oy ansaari muhaajiriin waayeen. Marka aafadu waxay ka imaanaysaa ima min naqlin hayri saxiix wa ima min caqlin hayri sariixin, caqli aan jirin. Xadaanii rabbi, xadaanii qalbi can rabbi. War hawsha maxay ahayd? Caqli aan sal lahayn iyo naqli aan sal lahayn, dhibku halkaasu ka yimaada. Haddii aad inta badan ku socoto naqli saxiixa iyo caqli sariixa, wax badan baa kuu hagaagi, ismana tacaarudahaya. Waa meesha uu yidhi Shekh Islam Ibn Taymiya: laa yuujad naqlun saxiixun yucaariduhu caqlun sariix, kama laa yuujad caqlun sariixun yucaariduhu naqlun saxiix abadan. Waa laba daliiloo iskaalmaysa. Walxaqu laa yatacaarad waaladilatu laa tanaaqad. Laakiin markaan waxaan daliilha adil nooga dhigto oo caqli faasida aad sariix iyo xujo ka dhigto, aafadu markaasay iman. Inaad ifahanteen bay la tahay. Idan intaa waxaa ii dheero idinku dari insha Allahu tacaala dacaawadiiyo mataalibtu adilada laftirkeeda waad iska fiirin. Wahaabiyadu baryahan dambe sadxiya ka bixi ladahay, marka in khadka hore wax laga bedelo, bal hoos loo yardogo, dantaa ku jirtaan umalaynaya. Ayib, 20 sano iyo 30 sano baa lagu gaardanhayaa Buluuqulmaraam iyo Riyaad Saalixiin iyo Cumdat Alaxkaam, horena looma socdo. Ayib, aafadu waxay ka timid marka culumta nadariga ama cafwan naqliga ah in culum nadariya lagu daro oo culumtan kalaamka iyo jadalka iyo munaadara la daraaseeyo liyustacaan biha.
Aan loo daraasayn xaq lagu dumiyo way wanaagsan tahay, wax badan bayna idinka anfacaysa. Marka soo gabagay mataalibta iyo dacaawadu, daliilka iyo burhaanka iyo xujada loo raadinayo waad un fiirinaysaa. Mataalibtii, dacaawadii saddex midun bay noqon. Matlab iyo dacwo daliilka lagu sugi karo u yahay daliil caqli ah ama daliil naqli ah ama murakab minhuma. Almataalib waddacaawa, mataalibta iyo dacwooyinku bimacnaa sheegashada iyo axkaamtaan ka hadlayna. Matalan waxaan allahu mawjuud, wujuudullah hadda waa dacwo ama waa matlab aan sheegay. Ilahay wuu jiraa baan idhi. Jiridda ilahay waxaan ku sugahayo waa daliil caqli ah ama naqli ah ama labaduba, yaan murakab ku dhihine, labaduba inay galaan oo lagu sugi karo daliil naqli lagu sugi karo, sidoo kale daliil caqli lagu sugi karo. Idan mataalibtu marka laga fiiriyo almataalib binisbati ila aladilati walxujaji walbaraahiin saddex bay noqotaa. Marka markuu kuu soo gaabsho, matlab iyo dacwo lagu sugahayo bidaliilin naqliyin, matlab iyo dacwo lagu sugi karo bidaliilin caqliyin oo daliil naqli uusan geli karin, iyo matlab labaduba ay wada galaan oo ka shaqeeyaan. Mithaaluhu ka koobaad, matlab iyo dacwo aan lagu sugi karin bidaliilin naqliyin waxay ku mithaaliyaan wujuud ullah. Haddaad matalan nin mulxida uu kuu yimida maanta adoo wahaabi bawdya gaaban oo uu ku yidhahdo ilaahay ma jiraa mise ma jiro, odoo tira ilaahay wuu jiraa, ma daliil buu ku yidhi? Waxaa tiri qaala Allahu tacaala. War Allaha laftigiisaan isku haysanaay, aayadda intaad iga dayso maba rumaysneed, maxaad qaala Allahu tacaala iyo qul huwa Allahu axad Allahu samad murankaba asagu ka taagan yahay buu ku leeyahay. Xaggeed Allahu samad goormaa la gaadhaa? Warka waa fahanteen baan u malay. Maaha ilahina inkirsana xasaa uu ka daro baryaha wuxuu bilaabay hawlihii dhalaan baa ka baqaaya. Mithaal baan oga jeedaa. Ayib, ninkii mulxidka ahaa eed ka niqaashaysana waxaa tiri ilahi waa ilahay wujuudkiisu waa haabit, waa Allahu mawjuud baa tiri. Daliilkan buu ku yidhi, daliilka aad ku sugayso wujuud ullahi subxaanahu wa tacaala iyo jiridiisu waa wuxuu noqon karaa keliya daliil ee caqli ah. Haddaad tiraahda daliil naqli aan ku sugahayaa, waxaa ka dhici dowr, dowr baa ka dhici. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa kitaabkan iyo naqligan sugnaan mahayo mana asaxayo ilaa Ilaahay uu sugnaado jiridiisu ay sugnaato. Ilaahay jiridiisuna ma sugnaan karto ilaa aayadda loo daliishado, aayadduna daliil ma noqon karto ilaa Ilaahay uu jiritaankiisa uu sugnaado. Ma fahanteen warkayga? Idan meesha maxaa ka imanaya? Dowr, dowrkii sabqiga ahaa ama taqadumiga ee mumtanica mustaxiilka bilijmac baa meesha ka imanaya. Maa yatawaqafu wujuuduhu aw sixatuhu calaa wujuudi gayrihi. Idan Ilaahay wujuudkiisii waxaad ku sugaysaa bilaaya, aayadduna waxay ku asaxaysaa biwujuud illaah. Idan wujuudullah wuxuu ku asaxayaa bilaaya. Idan waa fahamta, waa la is wada haystaa. Dowrkii sabqiga ama taqadumiga meesha ku jira waana mamnuuc, lama ogolo. Dowrka shardiga ah ama macigaa la ogolyahay waa asaxa mutadaa'ifaadka kalubuwati walbunuwa oo kale. Ninkan magacii waa wiilkaygii, aduguna waxaa tahay aabbihii baan ahay baa tiri. Aabbanimadkaadu sugnaan mayso ilaa ay sugnaanto wiilkan bunawadiisa, wiilnimadkiisa. Wiilnimadna sugnaan mayso ilaa ay sugnaato aabbanimadkaadu. Tanoo kale dhib ma laha, waa mutadaayifeyn, waa iska ictibaari, waxbaa la isku idaafeeyo. Waxa shardiga mashruudkuna iyaguna waa dhib ma laha, laakiin dhibka waxaa weeye midka tawaqufka ah, shayga kale jiridiisu ay ku xidhan tahay wujuudiga, kaasoo kale lama ogolo, dowr sabqa loo yaqaanaa. Ayib, idan wujuudullahi wixii la halmaala waxaad ku sugi kartaa mataalibta iyo dacaawidaasi biladilati alcaqliya. Waxaad leedahay Ilahay inuu jiro waxa uu daliila mawjuudaadkan inay iyagu is abuureen iyo in la abuuro wax u dhexeeya ma jiro. Haddaad tira iyagaa is abuuray, inaad beenala tahaydaaba is ogba inay iyagu is abuureen inaysan jirin adaaba ku idan waxaa abuuray keyrkood baa abuuray. Keyrka waa ku mahadib sidii loo wada allay tegi. Almuhim waa inaad daliil caqli ah aada daliishato. Ilaahay subxana wa taala qudradiisoo kale kuma sugta aayad qur'aana, aayad qur'aan iyo xadiid iyo ijmaac muslim kuma sugi kartid fii xaqi binisbati lilmulxidiin iyo dadkan diinka aaminsanayn baan ka hadlayna. Laakiin Ilahay inuu qaadir yahay oo qudro leeyahay waxaa uu daliil alkhalaa'iq. Axad aan qudro lahayn miyaa shaygan samayn kara? Haddaad tiraahdo wiil yar oo xalay dhashay baa miiskan sameeyey, waad igu qoslaysaa.
Leanna waxaad ogtahay inuu qudradu muntafiya canhu ay ka tahay. Yaan warku kugu badin, mataalibtu qayb waxaa weeye waxaan adilo caqli ahayn looma daliishan karo, haddii kale fasaad kalaa ka dhalan. Qaybna waxaan daliil naqli ahayn looma daliishan karo. Adaliil naqli kalmataalib alghaybiya, haybiyaadka aakhara inay jirto matalan, oo xisaab khaasa jirto, oo muminiintu janno noocaasa la geyn, gaalada qaabkaa loo cadaabi, munkar iyo nakiir jiraan, su'aalo qabri, caalamulbarza, haybiyaadkaas daliil caqliga ka shaqayn kara? Wadaadaa ku daya oo geliya, laakiin waxaa loo haybiyaadkii howlaha noocaasa waxaa loo ictimaadaa aladila alnaqliya, leannu caqligu meeshaa ma gacantowleyn karo, majaalkiisi ma ah, waa awood bashari ah, ilaahayna abuuray maxduuda ah, xuduud bay leedahay. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Caqligu awooddiisa wax kaba haddaad saarto waad baabi, aafadu halkaasa ka timaada, meel uusan ka hadli karin baa jira. Haddaad tahay caqligu waxaa weeye waa kiya Ingiriis fara badana wey, meel walba waa inuu galo farta geliyo, waad fashilmaysa. Marka xuduuddaasi ma geli karo. Waxaa ka mid ah alxawaadith taariikhiya, dhacdooyinka taariikhiga dhacay caqligu muxuu ka sheegi karaa? Nabi baa soo baxay, Nabi Nuux la Ilaahay soo diray, ummad buu u tegay, intaasuna u yeedhahayeen, way beeniyeen, waa la rogay. Caqli miyuu ogaan karaa? Magaalada Baqdaad baa dhib ka dhacay 100 sano ka hor, 500 sano ka hor, Tataar nimala waa soo duulay, 656na baaba'shay malaayiin muslimiina. Xawaadith taarikhiya caqli waxba kama sheegi karo. Wuxuu wax qaban karaa naqli markuu helo caqligu. Naqli buu helay, dhacdadii buu arkay, markaasuu taxliilin, wuu furfuri, wuu akhriyi, yaqra manquulkii naqli buu furfuri ka fahmi karaa. Waa aala waxay hesho furfurta, laakiin hawl aan jirin xaggana aysan u haysanin sanad ma furfuri karto. Almuhim, alxawaadith ataariikhiya alkhaaliya can alnaqli baan u jeedaa, iyo maxaan ku dhahdaa haybiyaadka, maxsharka iyo wixii la halmaanaya, bacdiga, howlaha inta badan waxaa weeyaan caqligu mataalibta noocaasa daliil ooma noqdo, wa inama alictimaadu cala alnaqli. Waxaa ku yimid mataalibda waxaa jirta loo adeegsado alcaqlu walnaqlu. Alcaqlu wannaqlu, Ilahay inuu raxiim yahay caqlina waan ku sugi karaa, naqlina waan ku sugi karaa. Ilahay inuu raxiim yahay waxaan ku caqligaa tusay, waa asaga mu'miniinta u gargaara ee ambiyada badbaadiya ee gaala cadaaba. Wa hada min raxmat illaah. Roobkay nicmada sumada arag, caafimaadkaiyo barwaaqada sumada arag, Ilaahay khalaa'iqdiisa masnuucaadka raxmaddii dhex taallay iyo aathaartii ka muuqatay. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah. Idan makhluuqaadka atharu raxmat illaahi calayha baad waxu daliishanaysaa lihubuuti sifati araxmati lilahi subxana, waa daliil caqli ah. Haddii loo baahdana waxaad leedahay alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, bismi illaahi araxmaan araxiim, aayaddii baa daldali axaadiistii. Idan xikmada Ilaahay, Ilahay inuu xakiim yahay oo falsan yahay waxaa ku tusahaya alcaqlu wannaqlu. Ma tahay mise ma aha? Ilaahay inuu ghadab iyo sakhat leeyahay alcaqlu wannaqlu, intiqaamkaa ku tusahaya inuu Ilahay gaalada ka argoosto. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim, howlahan ha ku tusi. Falamaa aasafuuna intaqamna, naqliga weeye, iyo aadiladii fara badnayd ee ku timid. Idan annaga waxaan u jeedaa, cafwan, wadaadihii ashaacirada ahaa iyo muctasilana way diideen hawshaas, oo sifaadkay diideen ee khabariga ah bay ka mid yihiin. Raggoodii dambaan ka hadlay, wixii ka dambeysay bacda Aljuwayni, ama ragga hore ee ashaacirada ahaa sifaat alkhabariga kulligeed way isugu jireen kulligeed. Ibnu Fawrak baa kamida, alustaad Ibnu Fawrak baa kamida, waxaa kamida Baqilani baa kamida, Cabdullah bn Cali Mujaahid baa kamida. Ragga hore mutaqadimiinta ee Abulxasan Ashcari ardadiisa ah ama ardada ardadoodii ahaa kulli way isugu jireen. Tactiilkan u dhowaaday ee Muctasilo waxaa bilaabay Juwayni ayaa bilaabay. Si kastaba noqotay, waxaa weeyaan maxaan ku idhi soo gaab almataalib aw iddacaawa, adilada lagu sugahay binisbati marka la firiyo ila adila waxay noqotay saddex qaybood: maa yuhbatu biاlnaqli, wama yuhbatu bilcaqli, wama yuhbatu bihima. Way fahanteen baan u malay. Intaas waa muqadimo idan anfici marka matniga aan dareeriyo.